Maalin intay idaacadda soo istaageen oo miidiya soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, hala soo helo. Hal maalin hala soo helo.
Waxaan rabaa in ugu faa'iidaysto, ugu hambaleeyo ciidamada dowladda iyo macaawisleyda dadaalka iyo nafhuridda ay sameynayaan inaan ugu hambaleeyo. Dagaal haddii uu yimaado, dhimasho iyo dhaawacba waa imaanayaan. Inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacala uga baryaynaa. Inta dhaawacana Allah caafiyo. Runtii dadaalkooda iyo geesinimadoodana waa runtii waa bogaadinaynaa. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ama argagixisadana waxaan aaminsanahay anaga inuu waajib yahay in laga difaaco dalka, maxaa yeele waa dad aan ogolayn ummad Soomaaliyeed ka been sheegaya diinta Islaamka, dhiigga muslimka barnaystay xilli Ramadaana oo barakaysan, dadkii dhibaateynaya, barakicinaya. Mawaaqifteena ku saabsan Shabaabka ama Alqaacido ama cid kastoo dowladda kasoo horjeedana oo qori wadatana annaga isma bedelin weligeenna.
Tuubaa liman qatalahum waqataluuhu. Qofkii ay dilaan yaa janno iska leh, qofkii dilina janno leeyahay. Waa qolada keliya oo nebiga ka dardaarmo waaye khawaarijta, inaa ogaatiin waaye. Kuwa ilmaha iskoolada ku qarxinaya oo masaajida dadku dilaya oo maaragtay hoteelada 12 hoteelee maraya dad intay ku laayeen masaakiin oo shacaba, meel ay dhaafeen lama arko. Masaajid waa kugu dilaya, meelaad uga nabadgelaysid ma jirto. Maxay xumaynayaan marka? Sumcaddii diintay xumaynayaan. Maxay kaloo samaynayaan? Magaca diin ayagoo sheeganaya dadkii muslimiinta ay ku dilayaan. Haddana hadda ma aha gaalo, maaha waxay dilayaan, waa muslim, magac diinay ku dilayaan. Walidaalika nebiga alayh salatu salam wuxuu yihi kuwaas meeshaa ku aragtaan dila, hadday ini dilaanne ahlu janna tihiin.